Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan, meel kastood igala socotaan, maalin wanaagsan meel kastood iga daawanaysaan. Maanta waxaynu soo eegnay oo aynu soo duubaynaa waddo cusub oo dhowaan toddobaadkii hore laga hirgeliyey xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Akhyaarta qiimaha badan, ugu horeyn muuqaalka ku dhufta like, sidoo kalena comment nala wadaag marka aad faallada dhegaysato, muuqaalkana aad daawato. Waddadan waxaa laga sameeyey xaafadda degmada 26-ka Juun, gaar ahaan xaafadda Goljanno ayaa laga sameeyey waddadan oo ah waddo laamaya oo aad iyo aad u tayo sarreysa. Halkaa waxaa ka muuqda hoteelkii Dhoola Yare ayaynu dhinac maraynaa. Saacaddu waxa weeye 10-kii subaxnimo meelahaas weeye. Waddada waxaa loo sameeyey askariyo jiifa, dhowr askari jiifa loo sameeyey, maadaama ay xaafadduna tahay xaafad aad iyo aad u caruur badan oo meesha caruurbaa marmarto oo ku ciyaara mararka qaar. Waayo waad ogtihiin in ciyaalkeennu ay waddooyinka aada ugu badan yihiinoo mararka qaarba ay kubad ku dhex ciyaaraan. Markaas sababtaasa loogu sameeyey askari jiifa oo dhowr meelood oo kala duwan aynu sii mari doono, waayo waddadan waddo halisa weeye oo cusub. Inta badanna waddooyinka cusub baabuurtu xoog bay u socdaan. Waddadan waxaa loo sameeyey drainage aad iyo aad u fiican oo dhanka midig aad ka arkaysaan, halkaasay biyuhu marayaan. Waa biyo aad iyo aad u xoog weyn baa dhanka iyo buurta ka yimaada xisbiga ka soo daadega. Deetoo biyuhu halkan ay soo mari jireen, iyagoo oo ku keeni jiray waddada khasaare aad iyo aad u badan. Waddadani markeedii hore waddo waxaa iska ahayd cidhiidhiya oo waddooyinka waddada waa la soo galay guryo. Inta badan waxaynu dabeecad u leenahay in waddada aynu ku soo durugno oo aynu guryaheennu, ama ha noqoto suuqa ama ha noqoto xaafadaha kale ee magaalada, waddada waa lagu soo durkaa. Taasina waxa weeye waxyaabo badan oo dabeecado badan oo ay dadka reer Somaliland ay yeesheen. Weliba reer Hargeysa ayaa waddooyinkaad moodaa in looga taaglaayahay oo gurigii waddada kusoo durkinaya. Marka waa sababta aanay jirin. Iminka halkan waddadii baan dhex marayaa, sidaad harkaya ka aragtaan waddadii baan dhex marayaa, waayo ma jirto meel waddada lagu ballaadhin lahaa oo space kale waddada lagu sii faafin lahaa ma jirto. Laakiin waddada bartankeediiba dadku dhex marayaan labada dhinacba iyo baabuurtiiba. Akhyaarta qiimaha badan ee aan halkan igala socda ayaa inta badan isoo weydiiya, dadku waxay dhex marayaan waddadiibay dhex marayaan oo macnaha halis ku ah. Waxaana filayaa dadkaas inay yihiin dad qurba jooga oo waddamo kala jooga oo meel ay dadku maraan waddooyinkaas waddamada ay jooga ay leeyihiin. Laakiin waddankeenna halka baabuurku marayo iyo halka qofku marayo, qofku dhinacuunbuu uga yaro durkaya, waana ta keenta shilal badan iyo khasaare badan keenta. Sababtoo ah markii hore ayaa waddooyinkii la wada xaday, dhulkii spacekii waddada lagu soo durkay, deyrar laga samaystay, meheradu ay ku soo durkeen, dad ay degeen. Marka waxa weeye wax laga qaban kara ma aha wixii dambe mooyaane. Inta badanna waddooyinka suuqa dhexe iyo xaafadaha qaarkood maraa waddadu waa aad bay cidhiidhi u tahay. Qofkuna xataa hadduu gaadhi kusoo cararaya meel uu uga cararo aanu jirin, xataa baabuurka soo follooba meel uu u leexda aana jirin, ama gidaarkanuunbu ku qabanaya ama gidaarkaa kale. Marka taasi waa taa. Waddadani run ahaantii waa waddo ay dadkan reer Hargeysa ay aad u rajeynayeen, gaar ahaan xaafadda 26-ka Juun, gaar ahaan xaafadda Goljano la yidhaahdo oo u baahnayd waddadan. Waddadan waxay ahayd waddo boodha oo rafa, isla markaasi ah waddo dadku ay ku dhibaataysanaayeen, xilliyada roobkana ay ahayd mid mashaakil badan ay ka taagnaayeen oo ay biyuhu ay fadhiisan jireen meelaha qaar, ay biyuhu dhiiqa ay noqon jirtay, dadka iyo ay isku cadibnaayeen waddadu. Marka dadweynahan ayaa xaafadda 26-ka Juun, gaar ahaan xaafadda Goljanno, waxay si weyn run ahaantii ugu mahadnaqayaan Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo waddadan u fulisay, islamarkaasina cashuurtoodii ugu qabatay oo ugu samaysay. Dowladda hoose waxay magaalada Hargeysa ay ka wadaa waddooyin aada iyo aada u fara badan. Toddobaadkan waxaan soo duubay oo muuqaalkan muuqaalka ka horreeya aad daawateen, iyadana waddadii Taiwan ay bixisay maalgelinteeda airportka oo la wado si fiicanna u socoto. Sidoo kale waxaa jira waddooyin kale oo laga fuliyey magaalada Hargeysa oo aynaan halkan toddobaadkan aynaan soo gelin, laakiin waxaan soo gelin doonaa insha Allah waddooyin fara badan oo gacanta ama farta laga qaaday ayaad halkan kala socon doontaan. Inta badanna halkan waxaad ka daawataan horumarka iyo quruxda magaalada Hargeysa. Kolba hadba wixii wanaagsan ee usoo kordha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaan bartan idinku soo gudbiyaa. Sidoo kale waxaa jirta waddada Bariishka iyo xaafadda Total ilaa Bariishka oo waddo aada iyo aad iyaduna aada u qiimo badan laga wado. Waan idiin soo duubi doonaa oo waxaa loo sameynayaa drainagekii hareeraha ay biyuhu marayeen ilaa bariishka waddadu ay soo gaadhaysaa. Halkaasna waan idiin soo duubi doonaa. Marka akhyaarta qiimaha badan, waddadani waad arkaysaan hadda inay sii yaalaan weli qalabkii waddada lagu sameynayey, oo waa qalabkii dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo halkaasi ka muuqda. Maadaama waddada waxaa la sii waday waxaan waxba ahayn dhinacyadii xaalxaalkii oo la sibdhinayey meelihii ay drainageka ay biyuhu ay marayeen. Marka waddadani waxa weeye waddooyinka sida weyn loogu baahi qabay, dadka xaafadani ay aada uga tabayeen inay u samayso dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Waxaynu ka soo noqonay dhankii baynu waddadii baynu dib u soo raacnay, oo waddadu xaggan waa dalcad bay ka tahay, oo markii hore waxaynu soo fuulaynay dalcad yar baynu soo fuulaynay. Marka dhankan laga yimaadana sidaad u aragtaan baan iyadana markii dambe aan xaggan usoo duubay, oo labada dhanba aad waddada ka aragtaan. Qaabkaas ayay waddadu u samaysan tahay. Waddadu waa waddo aada iyo aada u taysan. Gebi ahaanba dowladda hoose ee degmada Hargeysa markay waddooyinka samaynayso, hadday laamidii hore meesha ku taallo waa la qaadaa oo waa la qodaa, dib baa loo buuxiyaa. Hawl dheer iyo shaqo aada iyo aada u badan bay ka qabtaan howlwadeennada dowladda hoose ee Hargeysa, gaar ahaan kuwa farsamada ee waddooyinka sameeya. Waddadu cabirkeedu kor buu waxay maan cabirin, laakiin waxoogaa ayay xagga daamurku dhulka waxoogaa iyo daamurkan iyo jaygan la isku walaaqay dhulka waxoogaa si fiican buu uga sarreeyaa, maadaama aanan farsamadii iyo aqoonteedii aanan lahayn. Laakiin saad arkaysaan, maxay tooley dhumucda waddadu waa waddo aada u dhumucu leh oo haynaysa meeshan. Kolley waddooyinku waxay u baahan yihiin dayactir oo kolley waxbay iska imanayaan, laakiin waxaan isleeyahay waddadani baryaha iyo baryaha ma noqonayso mid ay cilado yaroo deg dega ay ku soo baxaan, sida ay dadkii ay waddooyinka ay Somaliland gaar ahaan uga barteen reer Hargeysa in waddooyinku aanay berigii hore ahayn qaar tayeysan. Laakiin waddooyinkan dambe ay dowladda hoose, golahan deegaankana cusub ay dhisaan, waxay waddooyinka u sameeyaan standard iyo qaab ah inay gebiga waddadiiba ay xaadhaan, xataa hadday laamidii hore wax ka sii yaalaan ay meeshaba ka qaadaan oo ay dhaafiyaan. Waad arkaysaan meeshii drainage-yadii ay biyuhu marayeen, waa kaas. Hal dhibic oo biyi waddada dusheeda kusoo leexan mayso. Biyaha ugu badanee xawligiina dhankan bay maraan oo hadda naga xigta dhanka bidix, markaad soo socotana dhanka midig kaa qabanaysa. Marka biyo aada iyo aad u badan oo xawliya ayaa halkaa maraya. Waa si aanay waddadani aanay biyuhu usoo gelin ayaa looga taxadiray, oo waxyaabaha waddooyinka Hargeysa xumeeya waa biyaha oo dul yaaca oo dul fadhiista ayaa burburiya. Marka akhyaarta qiimaha badan, waddooyinku qaabkaas ayay u sameysaa dowladda hoose ee degmada Hargeysa, oo gebi ahaanba way waddooyinkii hore way ka qaadaa meesha. Akhyaarta qiimaha badan, dowladda hoose halkaas dadaalka kasii wado.
Si waxa dhimana kalena maalinba maalinta kasii dambeyso loogu sii kordhinayo ayay wax kastaba noqonayaan sidii saxda ahayd. Waxaynu soo gaadhnay gabagabadii muuqaalka. Muuqaalka like ku dhufo, sidoo kale saan idiin sheegay commentiga iyo faalladiina fikirkiina nala wadaaga. Muuqaalka la share garee dadka horumarka caasimadda jecel. Sidaas iyo nabadgelyo.